Dollar.
Ah, waxay ku dhaheen, "We're gonna give you that for emotional damage. Cunugana ka samir. Cunugaas waa la Adopt garaystay, mar dambe ma arkaysid, faraha ka qaad."
No way.
Like, meesha Googleka waxa ku qoran weeye. So that's so sad, wallahi.
Codka sharciga u isticmaaleen muxuu yihi markaa?
Sharciba kuma qornaba. She inay keiskii laba jeer ay win garaysay oo cunugii laga qaatay, ay yaraan looga qaatay, ay yani ay neglect ku samaysay dheheen, cause ayadii baa yarayd, cunugii yaraa needkiisii wixiisi bay kasoo bixi weyday, wadankana way ku cusbeyd.
BBC da sidaasay, BBC Soomaaliya sidaasay dacwada ku gudbinaysa.
Haa, wadankana way ku cusbeyd.
Lacagtii Kokoy aad sheegtay, qolo waxay tidhi 40,000, qolo 35,000, qolo 33,000, qolo 27,000. Yaa saxsan markaa?
But it's not worth it anyway.
Maya, waa iska Screenshot ma idinka soo qaadaa?
Whatever it is.
See usoo saaraa screenshot inta ka soo qaado?
Waad soo saari kartaa intaa isballaadh isballaadh ku dhac, Cabdiraxmaan.
34,000 inay tahay oo dollar aan u malaynayaa kowdhe.
Caaisha
Laakiin macno ma samaynaysa inaad
Maya, dollar.
Bal isdhegeysta, salla calee, isdhegeysta.
waxay tahayba.
Inaga daaya qof qof u hadla. Meeshu ma aha meeshan toon iyo basal kuma iibinayno, meeshu ma aha maqaaxi ma aha. Qof qof u hadla. Qof markuu hadlaya qofka kale u muudka gal. Si aan warka iskugu sheegno, aan iskugu sheegno, aad noogu sheegtaan, aan ugu wada sheeg sheegno, dadkuna inoo sheeg sheegaan. Bal muudka kala suga. Caaisha, maxay tusaysa Caaisha? Bal muud galfaano.
Waxaan walaalku tusayay dadka kol qofba qiimo kusoo qoray, Cabdiraxmaan, oo qof wuxuu dhahay 35, qof 40, qof 27. Marka cidda saxsan baan garan waayay, dad badan baana soo qoray.
Dollar iyo yuuruhu imika waa isku mid dee.
Laakiin dollar iyo euro marka laga soo tago, muhiimaddu waxa waye 5 milyan oo doolarka Mareykanka haddii la siiyo maanta iyo qof raba ilmihiisa iyo lacag isku bedelanaya ma jiro. Laakiin dee waa long time baa laga qaatay gabadha. Walaahi u malayn maayo sida maaragtaa Ilaahay inuu qaangaadhkooda isku simo oo 18 markuu gaadho ay hesho iskuullada ka baafiso ugu tagto mooyaane, jid kale inay helayso u malayn maayo. Sharciga Norwayna ma aqaano.
Gabadhan cunsuriyad baa lagula dhaqma, sababtoo ah ma jirto qof intii maxkamada u xukuntay cunugeeda haddana qasab lagaga haysta. Dee awood sheegashaa la idhaa.
Xitaa la beri laaye, waa la beri laaye.
Haa, awood cad bay u sheegtee.
Walaahi awood bay sheegteen.
Ah, laakiin Maxkamadda laakiin midaan rabaa inaan ka dhaho. Ma hadli karaa horta? In horta cunugaaga haddii laga qaato reason laga qaataa jirta, laakiin haddaad court battle gashid oo cunugaaga aad ku guuleysatid, no way reason lagaaga haysan karo kulli taa ma jirta. Laakiin tan internationalka Hague iyo wax laga sheekeynaya meesha madada la xasuuqay sabab say family problem ay international court ugu involve garaystaa ani ma aaminsani.
International court waxa weeye waa Yurub oo dhan dee, waa wadamada Yurubka iyo waxa Yurub ku heshiiyey European Unionka, taasi xataa ka dacwootay, taasaa usoo xukuntay, waa maxkamadda ugu sarreysa Yurub.
Laakiin ummadooda fiiri Taas dhaha laakiin ha dheerina interbaalka Hague court only crimeskay ka hadashaa, waxaa crimeskay shaqo ku leedahay, family problem shaqo kuma laha.
maya
Inaa kala saartaan waa waxa ma fahamteen? Marka taa u kala fahma. Tan labaad, inay gabadha maaragtay inuu garab istaag badan ay u baahneed. Hadda ana ahaan wax laga gaaro u malay maayo, almost 14 years, 15 years waa cunugeeda. Cunugii waaba gaalaba laga dhigaaba, waayo cunug intuu yaryahay, intuuna qaan gaarin ka hor gaal ma noqdo mogta. Qofka markuu qaan gaaro kabacdi uu gaal noqdo, ma fahmaysaa? So cunugaa diinta Islaamka la barin, dhaqankiisa la barin, waxba la barin, Soomaalinimo ba habar cadaan oo daba cad la koray oo xaarkiiska dhaqaynin, way adag tahay. Even 18 hadduu gaaro ama 20 gaaro xitaa in la soo celiyo taa xitaa adkaanayso, ma fahmaysaa? Waxaa lagu
Gabadha iyada dembi lagagama qaadan cunuga, maadaama ay yarayd waqtigii Noorga timi. Waxaa lagu yidhi waad yar tahay, ilma mas'uuliyad ma qaadi kartid. Sababtaas ahayd waxay looga qaaday cunuga. Yaraan bay ahayd, maadaama ay 16 jir ku timi Norway waqtigaa ay lix iyo toban jir ahayd, cunuguna uu yaraa.
Maya, ha looga qaado ha looga qaado sida loogu qaado, ha looga qaado sida looga qaada, laakiin waxaa cadaalad darro ah amba racist ah in cunugkeeda ay ku guuleysatay iyadoo ko batalka markuu dhaco waa lagu kala guuleystaa, moogta? Fahmaysaa? Maxkamadaha markii la isla tago maanta dhan, maxkamadaha oo legal action la isla tago, qofka ku guuleysataa qaata. Waxa cunugeeda inay qaadatay eed qalada eed waxay ku haysteen.
Waana gabadhii labaad niyow ee sidani ku dhacdo. Gabadha iyaduna jirtay ee deganayd ee Norway deganayd baa jirta, oo iyadana markii dambe ilmaheedii markay u tageen iyagoo kaniisad ku dhex jirun ay ugu tagtay, oo Ciisaba Ilaahayba dee dahaya. Iminka gabadhana haddiiba naagtii kaniisadaha dhan mas'uulka ka ahayd baaba ayaa adhabtigaraysatayba, marba hadday taasi korsanayso waa u dhammaatay cunugaasi, waa ku daayay Ilaahay xagga Rabbi mooye. Aa.
Ilaahayna badbaadiyo oo caruura Ilaahay noo badbaadiyo. Soomaaliyay oo kuwa laandheerayaasha aaway markaa dadkii Soomaalida dhihi jiray laandheeraanu nahay, waa ka haddaba laandheeradiinu Yurub wax idinka qabato.
Cabdiraxmaanow.
Soomaali qaxooti baynu ka nahay.
Cabdiraxmaanow.
Ah.
Gabadhan waxay la quman xildhibaaniinta Norwejiyaanka ah ee Soomaalida ah intii program loo sameeyo in TV-ga laga sii daayo storigeeda inay yareyd wax kasta cunugeeda storiga hadduu arko heedhe oo uu TV-ga ay ka hadasho cunugaas hadda 15 sano, 3 sano unbaa uga dhiman oo lagu soo celceliyo, by the time 18 gaadho wuu ogaanayaa sababta hooyadii looga qaaday. Qofka si walba loo dhalay oo adoption loogu qaatay, markuu 18 noqdo wuxuu isweydiiyaa: aaway dadkii anii dhalay, aaway hooyaday? Ma fahantay? Marka
Waa kuwan ay ka soo gurteen Thailand iyo China, waxaan ujeedaa iyo muxuu ahay wadamadan Asianka, markay 18 gaadhaan ama 20 gaadhaan waalidkood bay raadiyaan, waa runta.
Haa, marka ana waxaa caawin kartaan is leeyahay gabadhan in TV-ga oo Norway ay fadhiisato ay ka hadasho oo clipka isagoo Norwegiana u yaalo cunugaas anaa og wuu imaanaa, khasab wuu soo raadinaa, wuu aqoonsanaa.
Dee magacii xataa waa laga bedelay, magacii xataa way ka bedeleen ka yar wiilka.
Maya, waxay sheegi kartaa magaca naagta kaniisada haysata, magaceeday sheegi kartaa. Waxay dhihi kartaa wiilkeyga naagtaas hiblaa haysata, wuxuu dhashay xilligaas, xilligaasaan wadanka imaaday, xilligaasaan layga qaatay. Naagtu waa naag caana, kaniisadaha dhan bay madax ka tahay naagtaas magaceeda.
In adeeray, Soomaali Norway dad u kaca anigu kuma ogi. Soomaalida Norway joogtaan warkaa siinaya.
Haye.
Masaajidkan ay Tawfiiqi ka hadashay gabadhani waa masaajidkii yidhi Sheekh Mustafa soo caalim sheekh Soomaaliyeed qof aan soo Sheekh Mustafa jeclayn miyaa inagu jira maanta?
Haye.
Waa dadkii yidhi Sheekh Mustafa waa idooro naguma tujinaya, nimankii dadkii yidhi wey baa Norway jooga. Marka ma dadkaasaad iimaan ka sugaysa inay gabadhan miskiinta caawiyaan?
Wallaahi dhe.
Wallaahi bilaahi waa dadka ugu xun
Waaba dad walwaalane, kuwaasi dhakhtar bay u baahan yihiin.
Maxkamadda waxay tiri, ma ogtahay gabadha Maariyo, cunuga ha la iigu geeyo, reer muslimna ha la iigu geeyay tiri, ma ogtahay?
Haye.
Waxaa lagu dhahay communitygaada warqad ka soo qoro inuu cunugaada muslim yahay, yacni noo cadee.
Haye.
Masaajidkii bay tagtay, warqad bay u diideen inay siiyaan.
Waxay ku dhaheen Soomaaligaaga inaad Soomaali
Marka dadka masaajidka haystaa Soomaali maynay hayn?
Dee waa Soomaali qabiil bay isku haystaan.
Ma garanay wallaahi. Soomaali wameekid bay ku dhaheen warqadii baa loo
Weli eekida soo taab Soomaali ku hadlaysaa.
Gabadhina waxaa lagu dhahay carab baa joogtaan meesha u malayn gabadha anisa hadalkeeda ka fahmay, laakiin warqad baa laga rabay oo communitygeeda ka socoto inuu cunuga muslim yahay oo hooyadiis muslim tahay oo dhaqankiisa dhan uu muslim yahay. Warqadaasaa laga rabay, warqadda gabadhi bay u diideen.
Nawaaba dee masaajidka gebigiisaba hala guba hadday dadka joogaa saa yihiin. Wallahi dabku qabta.
Waa ceebtii adduunka ka dhacday dhowr sano ka hor meeshaas Tawfiiq ceebtii adduunka ka dhacday.
Horta Marka hore ma hadli karaa?
Haa, inaad haa ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Gabadha waan daawanayay haddeer, weliba markii ooyeysa baan kusoo gaadhay intaanay hadalka bilaabin. Gabadhan waxaa helay horta dad la-aan. Hadda ka hor waxaan ku daawaday filin Hindiya, inaa wada daawateen baan jeclahay. Filinka Hindiga waxaa laga soo matelay Norway ilmo yaroo la qaadanayo. Ilmaha yar waxaa lagu qaatay. Hindidu dhaqanka Soomaalidu kale leeyihiin, ma garata? Soomaalideennu waa kuwa carruurta afka cuntada ugu gurtaa, Hinduduna waa inala mid. Laba dumara markaa way caawin jireen gabadha. Gabadha markay caawin jireen waxay sameeyeen, hooyadu waa hooyo yaroo dhalinyaraa, laba caruuray haysataa. Qofkii daawaday filinkaasaa garanaya. Waxay samaynaysaa gurigay masaxaysaa. Dee adigu dhaqankii Soomaalida waa burabiyo gabadh Soomaaliyeed. Hindidu gurigay bay masaxaysaa, wixii bay hagaajinaysaa, ilmihii bay afka cuntada ugu guraysaa, wax yar bay gaalada u samaynaysaa. Labadii naago, labana naagood markaa mid baa qumanya oo dadka xitaa qaarka markay wejigooda aragto dadka qumanyada way u kala eegin, moogtahay? Gabadh baa qumanyo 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 timacadoo saa u dhuubanoo qumanyo weeg. Dabeetana gabadhii waxaa lagu ashkataynaya, ilmihii lagaga qaadanayaa cuntada afka ugu gurayso maxkamado. Markaa filinkaa lagu matalaya, laakiin waa siday u badan tahay Norway, wixii jira ee dhaca ayay dadku matalaan. Kadib waxay samaynaysaa, carruurtii bay ka qaadaysaa. Gabadhaa waxaa u kacaya oo u doodaya dowladeedii, magaraysaa, Hindida ahayd iyo shacabkii Hindida ahaa ee joogay Norway joogay. Shacabkii baa dowladdii la xidhiidhaya. Gabadh waxbaratay oo madhaa dadkan maad aragtay Hinduu weeyaan, kiniisadii waxaa ku shaqa leh, gabadhaasina way u kacaysaa. Taasi maxay kuu muujinaysaa? Waxay kuu muujinaysaa nadweega iyo isku xidhnaanta Hindida.
Innaga Soomaalideenu waa dadka aad leedahay masaajid bay qof shiikha u diideen. Waa Soomaali tafaraaruqsan, waa Soomaali dagaal badan, waa Soomaali dhib badan, waa Soomaali ma la odhan karaa dad aad u dhaqan xun oo aad u xun baynu nahay. Waa dad aad u xun oo aad u saqajaana Soomaalidu. Meesha doonto Soomaaliya ka kaalay. Markaa gabadhan waa miskiinad. Gabadhan markay ciyaarayso maxkamaddu ay qoslaysaan anigu dareemay. Mahmaah baa jirta Jarmalku ku mahmaahaan. Qosolku wuu fiican yahay, laakiin aan aad u qosasho waxbaad ku qarinaysaa, waana xanuun buu yidhaahdaa. Gabadhan qosolkeeda baa garoonka ka dambeeya anigu waan dareemaya, ilaah baygu og. Iyadoon cid ii sheegin ilma laga qaaday, iyadoon maanta ka hor oo maqal dhibaata inay ku dhacday, waan dareemay. Weliba 100% waxaase gabadhaas ama ilmaha laga qaatay ama waalidkeed baa iyadoo yar dhintay. Ma fahantay? Markaa walaal gabadha dadka horta jooga miidiyaha aan anigu kow kahay ee idinku laba ka tihiin ayn kow gabadhan yar kow sawirkeeda waynaynu soo wada qaadano. Laba, nin walowba waddanka joogto codkiisa kusoo duub. Ka af Jarmal ku hadli karaa ha kusoo duubo, ka English ku hadli karaa ha kusoo duubo, ka Norway ku hadli karaa afkeeda ha kusoo duubo, ka Sweden ku hadli karaa ha kusoo duubo. Haddaynu hore u kici weyne gabadha hadda ha loo kaco. Taasi waa taa. Ta kaley leedahay ilmihii waa laga qaatay, laakiin in lay tuso waa lay diiday. Walaalo waa xaqdarro. Ilaahay mayna dilayaa hooyo ilmaheedii laga qaatay oo in loo diiday inay labadii wiig ama saddexdii wiig ama bishii hal mada aragto. Wallahi waa xaqdarro. Gabadhan xaqdarraa ku dhacday, dhibaataa ku dhacday, dhaawac fara badan bay dareemaysaa, ma garatay?
Weliba Adeeray, weliba waxaa loo isticmaalay cunsuriyadayn noocaan weli la arag lowga, xataa sharciyada adduunyada kuma jirto qof nool oo waalidkii noolii in adhabsi lagu dul qarto magaceedii, xataa magaciisii laga masaxo.
No, xaq maaha, xaq maaha. Kaaga daranka inantu imika markay hadlaysid dadka meesha la saaran way fahmi waayeen. Inantu idinkumay odhanin Faransiis baan tegay ama halkaasaan tegay, idinkumay odhanin. Waxaa idinku tiri qareenka. Qareenka waxaa leedahay imika ninkan maxkamad haysta, inantan baa ilmihii laga qaatay.
Waaban kuu shiday, waxay leedahay maxkamadda toddoba u fariis maxkamadda waan kuu shiday.
Walaal, yara Iyo
Ayada hadlaysa, waatan ayada hadlaysaa, ayada hadlaysaa una.
Wadan ah Faransa ku jireen, Itaaliya ku jireen, Jarmaliya ku jireen.
Waa intaan maqlaynay.
Ayaga dhan ay heliyeen, waxay dhaheen Maariya qalada laga galay Norway, Maariya mas-uulka noqda oo Maariya caawiya oo Maariya cunugeeda tusiya. Ilaa haddana leema tusin. 2000 iyo waxay ahayd 19-kii, 2020-kii guuleystay, laba bara ku guuleystay. Ilaa iyo hadda taxaadarka Norway waxba kama haye. Abukaatayga u tiri way soo diideen. Cunugayga hadda takrimaam cunuga ma arki karaa, waa laysoo gebagabeeyey, banaanka laysoo tuuree.
Walaa intaa waynu ognaa, ii yara dami wax intaa waynu ognaa, waynaga dhegaysanaynay, ma fahantay? Inanta walaalo qareenkay ka hadlaysa waxa weeyaan iminka maxkamad haysta inantaasaynu doodaynaa. Anigoo kasoo jeeda Faransiiska, dadkaa kaloo meelo kale kasoo jeedaa meeshii fadhinaa, waxaynu qoraynaa inanta looyarkeeda ka dacwoonaya meeshuu fadhiyaa. Wuxuu sheegayaa sababta ay kuwani ku haystaan ilmaha. Iyaguna waxay keenayaan nin qareeno u dacwoonaya, wuxuu sheegayaa sababta gabadhan ilmaha looga qaatay. Dadka meesha fadhiya waa 18 qof bay idinku tidhi. 18-kaa qofe meesha fadhiyaa way dhegaysanayaan. Markay dhegaystaan hadalkay dhuuxayaan. Markay hadalka dhuuxaan, go'aanka laasti go'aan iyagaa gaadhaya. Go'aankay gaadhaana waxa weeyaan ama gabadhaa khaldan oo ilmaha si khaldan looga qaatay, ama gaaladaa khaldan oo ilmaha si khaldan u qaadatay. Inantaanay ka hiiliyeenoo maadaamay wadamo kale ahaayeen, go'aankii waxay siiyeen inay gabadha caddaankii qaadato. Taa waynu isla wada garanay, soo maaha? Hadda taasi inooma taalla. Hadda waxaa inoo taallaa inanta yara miskiinada ee 15 sano ilmaheeda arag. Bal horta soo qaadistu ha dambayse, siday ku arki kartaa ilmaha? Ilmaha inay aragto, labadaa indhood saarto. Walaalo, anigu imika hooyaan ahay, kay ina yar baan dhalay, kaygeera wuxuu igaga maqanya ayeydii hooy een aabo. Dee wallahi inaana saddex habeen seexan anoo og halkuu ku maqan yahay, anoo og maxaa leedahay inuu meel muhiima jiro, anoo subaxdii la hadla, habeenkii la hadla, dalxiis intuu iskuulku fasaxuu aaday ma seexdo, saasaan u galgashaa, 100 riyoodoo kala noocaan ku riyooda. Bal qofuu 15 sano ka maqanya, qiyaasa hooyooyinka meesha ku jiro.
Waa xanuun wey, aad iyo aad.
Warniyow qalbadan inanta waa waalan rabtaaye. Bal haatan aynu intaynu dhammaanteen wada kacno, keena ugu awoodda yarle, keena ugu awoodda badan le, intaynu kacno, aynu qabiilkan xune aabihii cunay meesha ka saarno, inantan ilmaha si ay ku aragto ha loo qabto. Oo nimankan meesha soo koraya, naagahan meesha soo koraya le Norway baanu ka nahay xildhibaan. War walaal, wax aqoontiina iyo waxbarashadiina idin gaadhsiisay, bal wax noogu qabto inanta ilmaha tusa.
Dee la salaam calaykum.
Soo qari kara maa, waa qof weyn, waa 15 jir. Marka wadamadan Yurub aan joogno ilmaha inaan la qasbin, adinkuna waa ogtihiin, ayadana wax badanay qarinee. Marka waxay tiri Soomaalida magaalada ila degan hambaliyo hambaliyo.
Cunugaagaa lagu soo siiyey, dadka dhanba cunugeeda in gabadha lasoo siiyey ay haysatay u maleeyaan. Marka cunuga asagaa diidayaa la yiri. Marka intaasaan rabaa inaan idinku darsado.
Adiga su'aal Adiga su'aal baan ku weydiinayaa, Ashkeen. Waxaad tidhi cunug isagaa diiday.
Waa weydiin kartaa.
Cunug yaroo hal sano la qaatay oo 9 sano dad soo haysteen, ma hooyo kale u garanayaa oo u dhehi lahaa haye?
Maya, ma garanayo. Waa midda keentaba inuu yiraahdo aniga meeshaan aan ku koray aan joogayaa, oo af Soomaali ma yaqaano, luqado kale ma yaqaan, wadanka dadkii haayo oo la noolaay oo soo koriyey. Waa midda keentay inuu yiraahdo ciddii i haysa jirtaan la noolaanaya. Cunug hal sano jiro waaye. Marka taas waa taa raba inaan idiin bayaaniyo. Gabadha hadda leedahay aan luqad kasta ku caawino, luqad kasta aan ku caawino, gabadhan dowladihii iyo adduunka ay la joogtaa isku dayeen inay caawiyaan, wadankii ilmaha ka qaadaa damceen inay dib ugu celishaan, laakiin cunugaa yiri aniga meeshii aan ku koray, dadkii aan la koray aan rabaa. Asaa bandhiga qaata. Ayadana way ogtahay, gabadha dhashay, hooyada dhashay cunuga way ogtahay. Marka way soo sheegi doontaa, way kasoo hadli doontaa. Kolley saakay waa markii koowaad ay soo hadasho, wax badanay kasoo hadli doontaa. Magaalada degantaa laga ogyahay, dadka dariska lahaa og, familkeeda og, qaraabada hoose og. Marka arrinkan saas u jiraan kuu sheegi rabo maxkamadda adiga inta kale.
Way Way meeshan waxbaa ka qaldan. Cunugan yar isagoo sanad jira baa la qaatay, 9 sano, 8 sano kadib.
Waxbaan weydiinayaa, sug. Ma ku dhaaran kartaa?
Hal mar hal mar Hal mar ma hadlaani.
Sug, sug, sug. Ma ku wala one minute. Ma ku dhaaran kartaa oo goobjoog ma u ahayd, mise Soomaalida dhaqankeedii xumaayo waa la yidhi baad wadaa, mise waxaad odhan kartaa wallaahi waan taagnaa inuu diiday, uu yidhi hooyo kuma raacayo? Dhaqan xumadii Soomaalida Soomaali maryooda baad wadaa.
Anigu ma taagnay. Maxaa dhaar keenaya? Gabadhii dhashayaa joogta, ayadaa soo hadli doontay. Aduu saakay hadashay waxba hala qiiroonin.
May adiga shaksi ahaan Eeg walaal, qofkii hadlaya adi muu ahaa, Caisha?
Anaa hadlaayo, waa kaaga jawaabaa.
Okay. Caisha Quruxay walaalo, adi shaksi ahaan baa noo yimi, soo maaha?
Isugu xiriir.
Adaa noo yimi, soo maaha hadda?
Si fiican.
Adaa noo sheegay cunugu inuu diiday gabadha, soo maaha? Annaga gabadha afkeeda kama hayno.
Saakay wiil kalaa hadlaaya, wiil kale oo gabadha qaraabo ay yihiina hadlaaya, wiil kale qaraabo yihiin.
Eeg, aniga waa la yidhi ma rabo. Eeg, fiiri abaay macaani.
Laakiin rooxaantay walaal, may maqlaysaa?
Ani waa la yidhi ma rabo. Walaa, one minute, gabadhaan kala dhammaane. Ani waa la yidhi ma rabo. Adiga maxaa la yidhaahdaaye oo Caisha oo walaashay oo Soomaalinimo aan walaala ku nahay, ma odhan kartaa wallaahi dhegahayga ciid iyo qasilka maalinta xabaasha laygu ridayaa maqlayay markuu diidayo lahaa hooyo kuma rabi, mise waxaad wadaa dhaqankii xumaaye ahaa? Waxaa tidhi Caisha, waxaa tidhi Basbaaso, waxaa tidhi Kuku, waxaa tidhi Rooxaanta, saas iyo saas tiri baa wadaa. Dhaqankeenni xumaa miyaa wadaa, qaali, mise goobjoog baad u ahay?
Anigu goobjoog ma ahayn, laakiin adaa waxaan kaa dareemayaa qeyra jabaan qeyrada Soomaalida adiga hadda lagaa dareemayaa qeyra jabaana haysaa.
Bas haddaba hadalkaa iska xidh. Goobjoog haddaanad ahayn, waxaad ka sheegtaa waa khalad Kumpleed waa khalad.
War Cunuga shan iyo cunug 15 sano jiro waaye, gaaladuna ma haysan karto, waalidkuna ma haysan karo, cidna ma qasbi karto qaali.
Walaalo, shan iyo tobankiisa waxba kuma surin. Haddaanad waxba u qaban karaynin, goobjoog haddaanad ahayn, aflagaadada jooji. Hooyo haddaad tahay, xishood, aflagaadada jooji.
Day waxay ku tiri wiilkaygu waa 15 jir.
Hadla walaalo.
Cunug 15 jira hooyadiis iyo waalidkiis dadkiisa hadduu rabo ma la haysan lahaa?
Horta aan idiin sheego walaal, hal shay baan hal shay baan idiin hal shay baan idiin sheegaya walaal.
Ma loo diidi lahaa? Waa maya. Kheyra jabaana wadaahe ee xabiibti soo dhawow.
Maya, hal shay wax halba mid baan idiin sheegaya, labaad isku khaldaysaan. Qofka yaqaana dee sharciga wuu garanayaa. Adoptionka iyo ilmaha in la qaato waa kala different. Adoption haddaad maqashaan, that means qofka adoption gareeyay baa iskale. Adiga hooyada saad ilmaha aad u dhashay xaqa u leedan cidina kugu qabsan karayn bay ka dhigantay. Weligaana ma arkaysid haddaad dhashay. Adoption ilmaha gala siduu ku soo noqdo waa sheeko kale. Adoption waalid wax la yidhaahdo lagu ogolay ma jirto. Qofka adoptionka ku sameeyay baa hooyadii ka dhigan. That means baa inanta loogu diidayo.
Runta haddaan isku sheegna Abaayo, gabadhaas gabadhan keliya maanta ooyeysa aragteene, meeqa hooyaa ilmuhu ka maqan yihiin oo adoption looga qaatay oo qaarkood laga saxiixday hooyanimadii, mas-uuliyadda laga qaaday oo hooyooyinka laga haystaa ilmaha meeqo Yurub meel aysan ka jirin male.
Sharcigu waa sidaa. Maya, ilmaha iska daa, laakiin eeg ina ilma lagaa isu karta. Caisha, Caisha, one minute. Ina ilmaha ina ilmaha lagaa qaato iyo Maya, ina ilmaha
Gabadhaan saaka oyda keliya maxaa ula qiiroone?
Horta one second walaal, ilmaha in lagaa qaato ina la adoption gareeyo waa laba mid. Adoptionku waa ilmo lagaa qaaday
Oo kaale adiga basbaas kaale islaanta maxaa ku waalay? Macnaha halkee ka goynaysaa? Ma gabadha wax u qabtaa? Caasha ka soo bax muudka rale, maxaad ka goynaysaa meesha? Noo sheeg.
Maya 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 walaalkay, Gabadhaas waa gabar walaasheeya.
Maxaa ku guhayaa? Walaal kuma nooca walaal uma noqdiye, maxaa ku guhayaa? Ii sheeg.
Kheyra jabaan beenaa wadiin dee daa wuxuu qabaysan hordaa wuxuu qabtaa taasaa cunug 15 jir xoog ma lagu haysan karaa? Bal xisaabi adi.
Adi maxaa u qaban lahayd?
War wadanka aan joogno cunug 15 jir xoog laguma haysan karo.
Adi maxaa u qaban lahayd? Naa wadankaada adi maxaa u qaban lahayd? Su-aashiga jawaab. Adi maxaa u qaban lahayd?
Waa edab daran tahay waryaa, waana akhlaaq daran tahay.
Dee noocan oo kale ku jira magaalada, akhlaaqda gaas noocan ku jira macnaha Soomaalida aan kuu sheego.
Beenaa meesha jirta ora caawa tasaa gabadha caawida.
Basbaaso noocan oo kale ku jira. Haycaanin, dhegeyso, haycaanin oo.